Ciidanka biliiska qaybta nabadgelyada waddooyinku diyaar u yihiin adeega dadweynaha ee waxqabadkooga wixii muxuu ahaa ay u fidanayaan dadka. Halkaa waxaanu ka gubnay wiishkii, ambalaaskii iyo gaadiidkii kale wiishashka ahaa. Waanu soo qaadnay hantidiisa, halkan aanu dhignay. Halkaa waxaanu ka soo saarray gaadhigiisii. Lacagtaa aan ku wareejinayno 2,120 ayaanu ku wareejinaynaa iyo 10 riyaal oo Etoobiyaana. Waxaan kaloon ku wareejinaynaa dukumentigii ninka xafiis buu ahaa gaadhigu, nin ilaa 30 sano Somaliland intay jirtaba ganacsado halkaa guulada horteeda wiyuu ku ahaa. Hantidii iyaduna dukumentigii, warqadihii gaadhiga laga soo saaray xafiiskiisii ayaanu ku wareejinaynaa. Halkaa kale dukumentigii baanu ku wareejinaynaa. Wax alliya wixii muxuu ahaa faylalka ahaa oo dhul dhalashada iyo dhalashooyinkii iyo buugaagtii gaadiidka iyo liisanadiisii aan ku wareejinaynaa. Dhammaan agabkii ninkaasi lahaa, hantilaha dhintay baanu ku wareejinaynaa. Hantidii ehelkiisii, ninka shaqada la lahaa iyo ehelkiisii, walaalihii, ciddii u dhowey. Waxaan kaloo nuga jeednaa ummadda, waxaan u digaynaa runtii, dee kolley waxaanu nahay mid baanu nahay saaran oo bini aadan baanu nahay, dilkaan ku xukumannahay. Hantida markaad tegayso ee safar u dhaqaaqayso, dee kolley waxaa habboon inaad waxaa kolley meesha ku sir, inkastuu si deg dega u dhaqaaqay oo gaadhigiisoo xumaaday oo booyadii aad ku dhaqaaqay. Qof kastoo Somaliland waxaan u sheegaynaa dee wixiisa inuu muxuu ahaa meel ku xafito baan u sheegaynaa. Aad iyo aad baad inoo helin u mahadsan tihiin siaad uga soo qayb gasheen, sida maxay hawshu tahay. Kiiskaana gacanteena ku hayna.